Subax wanaagsan. Xalayba waxaa ku riyooday iyadoo yoomal qiyaamihii dhacay oo dadkii adduunka joogay saddex saf loo qaybiyey. Saddexdaas safna waxay ahaayeen saddex camal oo ay adduunka dushiisa ku suubiyeen. Safka koowaad waxaa ku jiray dad masoomayaal oo masalaadayaal oo matukadayaala oo Ilaahay xaggiisa ka fogaaday. Safka labaadna waxaa ku jiray dad sooma oo salaado oo Ilaahay ka baqa oo ummad saalixiyiina. Safka saddexaadna waxaa ku jiray dad qabiilka caaya oo dadka ajaa'ifaysta oo aan culimo iyo caamo midna ka xishoon. Safka dhexe dad Ilaahay u dhow bay ahaayeen, dalladay haysteen ee qorraxda ka xigsanayeen. Labada saf ee dhinacyadana dhinac labadooda gees dab baa ka shidhnaa, dadka dhididka iyo balaayada ka baxasay iyo oohinta iyo qaylada yaabasa. Labadaas saf ee geesuhu safka dhexe waxay ku dhahaan booska noo soo bedela. Markay isdhahaan soo dhaqaaqaba, waxbaa hindusaa u qabto amudiinu xadhi ku xidhanaya xagga dabka loo jiidiyey. Labada saf kuwan waxay ku qaylinayeen salaada waa tukan doonaa, salaada waa tukan doonaa, waalidka waa u roonaan doonaa. Kuwan waxay ku qaylinayeen qof dambe caayi mayno, wax dambe samayn mayno, maanta noogu dambaysa. Wallaahi beentay maa riyadaa aa riyooday waxaa idinku sheegayaa dhalinyaro, maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Waalidkaa loo roonaa, salaada iyo xadhigga Ilaahayna ha laga warqabo oo ha lagu dheganaado. Inaad qof ajaa'ifaysatid oo u gaftidna iska ilaali. Waad noolaan doontaa, waa la noolaan doonaa. Wedkaaguna xilligu imaanaya Ilaahay unbaa og. Iyadoo qof caloosha wax kuugu hayo inaad dhimatay ma qurux badna, adoo qof caayay inaad dhimatay ma qurux badna. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa ku cafin karaa, laakiin intaad dembi iyo dulmi iyo xumaan ka fogaan kartid ka fogow. Insha Allah waxaan noo rajeynayaa kuwii guulaystay inuu Ilaahay naga dhigo.